Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, waxaa kusoo dhowaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar shaqo waxa ay ku tegeen deegaanka Cadaroosh oo ka tirsan degmada Faraweyne. Waxaanu wasiirku soo kormeeray ceelbiyood ku yaala deegaankaasi. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa soo indhiindhiyey qaabka ceelkan iyo waqti xadirkani uu shaqaynayo, iyadoo xilligii wasiirku halkaasi uu ku sugnaa ay guud ahaanba xoolahu ay ka cabeeyeen ceelkaasi, islamarkaasna uu yahay ceelkani mid lagu diirsaday oo aad ay bulshadu u soo dhoweysay. Haddaba daawadayaal, habkii iyo hanaankii u dhacay barnaamijkaasi, daawasho wanaagsan.
Indhahadho ka eegayo dunidaasad ka dhowrayo. Dhulkeena nimca fadhida, dhulkeena nimca fadhida. Indhahadho ka eegayo dunidaasad ka dhowrayo. Dhulkeena nimca fadhida, dhulkeena nimca fadhida.
Waxaynu joognaa ceelkii cusbaa ee Caydaroosh ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex. Ceelkan waxaa la bilaabay bishii koowaad ee sanadkan, waana lagu guulaystay, Ilaahay mahaddii. Waana maanta innagaa maanta iyagoo xoolihii ka cabayaan oo la manaafacadsanayo oo uu shaqaynayo oo uu biyo badan soo saaray aynu joogno. Ilaahay baa mahad leh. Ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelashii badnaa ee 3dii bilood ilaa 4tii bilood u dambeeyeyba Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay ku howlanayd. Waxaa ku soo beegmay, wuxuu kaloo ka mid yahay, waa laba qorsho oo dee qorshihii horumarinta ee dalka ee biyihiisa lagu horumarinayey iyo qorshe kale oo ah gurmadka abaaraha. Ceel marka la qodo, ceelka muddo dheer baa loo qorsheeyaa oo la munaafacaadsan doonaa insha Allah. Laakiin emergencyga iyo degdega aanu abaaraha iyana kaga qayb qaadanayna waxaa ka mid a, ma dhisna ceelkii, dararkiisii ma dhisna, ma dhisna meeshii barkedihii xooluhu ka cabayeen, ma dhisna meelihii qolaalkii mashiinka la dhigayey. Waa aragtaan, mashiinku bacad buu yaallaa. Meelaha dararka xooluhu ka cabayeenna xorfadaha laga qoday ee bacaa lagu qoday baa lagu qoday. Farsamo yaqaanadii wasaaraddu ilaa iminka wiiganba halkanay joogeen, waanay sii joogi doonaan dhowr cishoo dambe haddii Alla ka dhigo. Marka deg deg emergency in xooluhu dee mar haddii biyihii la helay ay xooluhu ka cabaan oo abaartana dee ummadda haraadan uga faa'iidaysato ayaanu iyana qorshaynay. Wasaaraddu kolleyba sidaan iminka idiin sheegay, dee ceelashu waa badan yihiin, ilaa Ceerigaabay taxan yihiin, waana Ilaahay mahaddii ceelashii iminka la qoday hal ceel oo farsamo ahaan iminka weli aan xal laga gaadhin mayo, intii kale waa lagu guulaystay. 10 ceel baa ilaa hadda lagu guulaystay 3dan bilood oo u dambeeyey. Waxaa halkan runtii aan uga mahad celinayaa waxaa weeyaan dowladda uu Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay ayaa hawshan dee iyo howlaha kale aan soo sheegnayba dee fulisay, waana shaqadii ummaddu ay ugmatay. Waxaan halkan iyana uga mahad celinayaa UNICEF oo iyana qayb lixaadle ka qaadatay. Waxaan iyana u mahad celinayaa shirkadda Durdur Drilling Company oo madaxdoodiina la joogaan, oo runtii ceelashaan u dirnayba si hufan oo xirfad iyo waayo aragnimo ku jirto u fuliyey, Ilaahayna ku guuleeyey. Marka taas ayaanu iyana u mahad celinaynaa. Ceelkan waa ceel biyo badan, waana ceel biyo macaan. Waxyaabaha runtii aad Ilaahay noogu mahadnaqo ay tahay waxa dhulkan waa dhulkii hawdka ahaa ee la odhan jiray biyo lagama helo. Ilaa iyo markaad ilaa Boohoodle ilaa halkaa aynu joogno ceelal kooban baa ka qodan, aada u kooban. Marka waa laga helay, waana lagu guulaystay. 400 buu qodan yahay, biyo macaan weliba badan baa laga helay. Marka wixii dambe insha Allahu sahankana in la sugo ayaanu ku dadaali doonaa sarfeyga ceelasha. Farsamo ahaanna waa waxyaaba farsamo oo khaldama had iyo jeerna la toosiyo. Had iyo jeerna marka ceel la qodo ee sidii dee qof la qalayo kale weeyaanu, marka complication dhakhtarka ka hor yimaado, dhakhtarrada qaarna way xallilaan oo Ilaahay baa ku guuleeya, qaarna markiiba dee way yar sasaan. Marka farsamo yaqaanada iyo kambaniyada laftooda waa sidaasoo marka ceelku ama dumo ama ciidi ku furanto ama mushkilad ka hor timaado, markaasunbaa xalka la isdheer yahay. Laakiin had iyo jeer dhulka badankiisu biyo waa leeyahay. Suurtagal maaha geologically dhulka intaa leeg boqolaal kilomitir inaanu biyo ku jirin. Biyo way ku jiraan, laakiin waanay kala dheer yihiin, farsamo ahaanna way kala duwan yihiin. Dadka deegaanka iyo maamulka degmada Faraweyne waxaan iyana u sheegayaa, ilaa iyo waxaa la isaga yimi kililka dowladda deegaanka Soomaalida, ilaa Dhagax Buur, ilaa Awaare ilaa ayaa soconaya. Waxaa laga yimi ilaa Daad Madheer, ilaa Salaxley, ilaa Balligubadle, galbeed baa laga yimi. Deegaankii oo dhan baa jooga, waxaasoo geelale iyo waxaasoo xoolaha. Marka dee nimcadaa Ilahay idin siiyey dadkana soo dhoweeya. Dadka martida ahee soo guurtada ahaana iska ka fuudh yeelo, iska horraysiiya sidii dhaqanku inoo ahaan jiray. Sidaa soo dhoweyntaa wanaagsan iyo sidaa iminka u qaabishayna aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Qolada farsamada ee Injineer Khadar iyo ka mid yihiinoo iyana toddobaadkanba bacadkaa taagnaana, iyana waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Shaqooyin kastoo had iyo jeer aanu idin dirno si hufan baa u gudataan.
Taa kolley marka hawsha abaartu inaga dhammaato way isu iman doonaa. Idinka jaa'isad weyn baa laydin siin doonaa haddii Alla ka dhigo, tiimka farsamada ee wasaaradda, haddii Alla ka dhigo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo wafdiguu hogaaminaya aan qaybta ka nahay. Maanta waxaa halkan la isugu yimi ceelka cusub ee magaalada Cadaroosh, ceelkaasoo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ay hirgelisay iyadoo kaashanaysa hay'adda UNICEF. Ceelkaasi wuxuu qodan yahay cabir dhan 400 oo mitir, 307 bam ka saaran yahay. Biyo soo saarkiisa saacaddii wuxuu soo saarayaa 15 mitir cubic. Xaaladdan iminka emergency-ga aynu ku jirno. Markaa ceelkan markii la qoday, wasaaradda horumarinta khayraadka biyo markuu ceelka dhamaaday waxay een kari weyday, iyadoo xaaladdan abaareed lagu jiro, in maxay ahayd talo ceelkuu xidhnaado. Markaa waxaanu si deg dega uga howlgallay qalabayntii ceelka. 3 cisho ka hor waxaanu soo dirnay tiimkii technicalka ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Tiimkaas ceelka way qalabeeyeen. Isla saakana waa taa laga cabaya halaaqadii maanta ka cabaysaa, indhehena wax ku aragtaan. Kuma koobno oo keliya maxay ahayd tolo waxqabadku intan. Water facilitygiina waa tan imika la wado oo iyana imika waa sii arki doontaan, hadday tahay dararkii, hadday tahay taangigii, hadday tahay qolkii caretaker roomka iyo hadday tahay distribution pipeline-kiiba. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo runtii. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu iyadoo xaalada emergency ku jirta, haddana waxay barbar waddaa mashaariicaha horumarineed. Waad la socotaanoo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la furayey ceelal fara badan, hadday tahay Shasha Cadde, hadday tahay ceelkii Caynaba, hadday tahay ceelal kaloo noo socda oo ceelka Dhabansaar, hadday tahay ceelasha Ceergaabo imika nooga dhammaaday. Taasi waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo activity-ga dheeraadka ay wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu qaranka u hayso. Abaartuna maalin maalinta ka sii dambaysa way sii kululaanaysaa. Sidaa daraaddeed ka wasaaradaha waxaanu goosanay intii aanu shaqayn jirnay in laba jeer ka badan aanu shaqayno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle nagu guuleeyey. Dadaalkuna intaa kuma eka, wuu sii socon doonaa biidni illaah.
Annagu waxaan nahay shirkadda Durdur Drilling Company ee ceelkan qoday. Ceelkan muddo gaaban ayaanu ku qodnay oo bil ku siman, iyadoo weliba aad uu horbadnaa ceelka oo ceel hore naga duwan. Ceelkii labaadna deg deg u qodno, muddo bil ku siman baan ceelkaa ku dhammaynay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye. Abaarahaa socda iyo dhibaatadaa socda intaa wasiirku saddex ceel oon qodnay, afar ceel oon qodno iminka furay bil gudaheed. Afartaa ceel midna muun lahayn taangi iyo dar iyo waxba ma lahayn. Sidaad arkayseen, kan waa kaa dhulkaa lagu cabbayaa oo loogu shubay dadkii oo laga gaadhsiin waayey. Dadaal badan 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 ay wasaaraddu gashay, waxaa lagu guulaystay inay baco inta loo qodo geelaas aad arkaysaan uu ka cabo. Shan Shacadde oo kan ku xigeenay saasoo kaleu ahaa, Caynabo oo laba ceel sidaasay ahaayeen, iyo ceelal badan oo kale. Mashiinada way cusub yihiin, qalabka wuu cusub yahay. Haddaan ceelkan ka warbixiyo, ceel aad iyo aad u biyo badan, biyo aad u badan laga heli karo. Maalintii 150 foost waa laga heli karaa haddii mashiin, saacaddii waa laga heli karaa 150 foost haddii loo baahdo. Insha Allaahu waa idinka arkaya, wuxuu qodaya ceelkaas 400 oo mitir. Habeenii maalin wasiirkuuna dul taagnaa markii la qodayey, markii la dhammaaday, iminkana markuu dhammaaday deg deg waxa loo geliyey mishinkii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan. Dadaal aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan ayaa ka socda oo abaaraha loogu talagalay. Ilaah baa abaarta naga jebin karee. Ceelasha aan noqodno xadka ku taagani iminka meel ka soo bilaabo ilaa iyo Boorame ilaa iyo Buuhoodle, sidaasay isu daba yaalaan meesha. Waxaan Ilaahba mahadle, Ilaah baa nagu guuleeyey sidaad u arkaysaan, iyo dadaal wada jira oo dowladda Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay iyo wasiirkaasi dadaalka ay saareen, waxaad mooddaa in guul badan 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 laga gaadhay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle halkaas ugu keenay. Awalan, marka koowaad iyo marka labaadba Ilahay baan mahad celinanaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa guud ahaan wasaaradda horumarinta biyaha oo hoggaaminaya tiimka wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha mudane Cali Xasan Maxamed iyo dhammaan tiimka injineerada iyo farsamo yaqaanada iyo Dhammaan qoladii riigga qortay, shirkaddii riigga qoday, aad iyo aad baan u mahadinaa. Kolley sida halkan idinka muuqata, riiggan waxaa jooga soo guurto fara badan. Waa riig aan muddo suganay, biyo badan oo fiicanna leh. Waxaan uga mahadnaqanaa wasaaradda oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda biyaha iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, odayaashii ka qayb qaatay habeen iyo maalinba u taagnaa, ugu horreeyo Cabdilaahi Axmed Cige iyo odayaashii kale la socday. Reeca Daroosho xudunta ah halkuu ceelku uu ku yaallo, oo iyaguna habeen iyo maalin u soo jeeday oo dadaalayey, waa intii bisha ahayd ee ceelkaasi halkaa uu ka socday xoolahoogii iyo hantii waxay hayeenba ugu deeqayey, xoolaha u qalayey, habeen iyo maalinba cidda u timaada iyo martida u timaadana halkaa ku casuumayey. Maantana halkan inagu casuumay, iyagana waan u mahadnaqanaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr jasaa. Waxaan leeyahay dhammaan tuulada Cadaloosho oo maamulkeeda ugu horreeyo inaad ilaashataan. Annaga iyo wasaaraddu inta badan dee waxa weeye intaanu soo gaadhnaa way yaraantay, laakiin waxaa la doonaya in idinku ilaalisaan oo aad idinku riiggii ka war haysaan, farsamadiisiina aad ilaalisaan, dadka soo guurtadana aad ka horreysiisaan kuwa kale. Haddii aynaan waraabin dadkii soo guuray ama dadkii martida inagu ahaa ama dadka jilicsan, inaynu mar kastoo aynu biyaha cabano aynu iska horreysiino. Taasuu Ilaahayna inagu naxariisanayaa, roobkiisana Ilaahay inoogu shubayaa. Waxaa kaloo halkan ka odhanayaa kelmad qolada mucaaradka ah ee xusbiyada mucaaradka oo waxyaabaha horumarka ah ee ay dawladdu qabato ama dawladdu ay gaadho inta badan ka hor yimaada. Iyagana waxaan leeyahay xilligan abaarta iyo xilliga qaranka uu gaadho heer ictiraaf, madaxweynihii qaranka iyo tiimkii uu hogaaminayay wafdigiisii waxay joogaan Maraykan. Si ballaadhan ayaa loo hadal hayaa oo aad loo soo dhoweeyey oo si qurux badan ah. Dowladdii aynu kala tagnay ee taagta darneed ee Xamartii, iyaduna waa tii aad arkayseen inay marya buluuga ay sisidatay, intaana inay dacaayadeynayaan wafdigeennii sharafta lahaa ee sida ballaaran loo soo dhoweeyey, guusha aynu gaadhnay. Waxaan leeyahay qolada mucaaradka iyagana iyo kuwa socda ee meelaha maraya ee abaaraha inta isku soo sawiraan iyaga waxba u sidin, waxaan leenahay dadkiina way idii baahan yihiin, hadday biyadhaa noqoto, hadday raashin aad u gaadhsiisaan noqoto, iyo haddii arrimaha qadiyadda guud ahaana laga sameeya ay noqoto. Waxaan leenahay aad iyo aad in laysku xidhmo oo gacmaha la wada qabsado, xaaladda abaarta loo midoobo, xaaladda qadiyadda qaranka loo midoobo. Taasaan wafdigaana ku hambalyaynayaa, wasiirkana mar labaad iyo mar saddexaad iyo tiimkiisaba waan ku hambalyaynaynaa sidaa sharafta leh saaka noogu soo socdaale noogu yimid. Biyaha oo maanta halkaa sida fiican maxaa yeelay xooluhu u cabayaan, uu run ahaantii rool weyn ku lahaa inuu emergency geliyo isagoo farsamo ahaan aan dhammaan, in xaalad deg dega la geliyo si looga sii cabo. Wasiirka iyadana taas naga mahadnaqayaa. Guddiga heer qaran ee abaaraha oo iyaguna biyo dhaamis ka waday degmada Faraweyne, biyo badanna run ahaanna soo gaadhsiiyey, in badanoo kalena aanu ka suganno biyo yar raashinba, oo aan leenahay dadka soo guuray iyo dadka abaaraysan ee halkan jooga labadiiba imika waxay isla taageen xaalad ay isla wada goosteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay. Ilaahay halkan iskugu keenay sharikadda Durdur ee ceelka qoday. Ilaahay halkan iskugu keenay ayaa horta mahadleh ee inoo aqbalay doonisteennii biyaha maanta khalaqala katiirkaasi isugu yimaadeen ina siiyey. Ilaahaas horta mahadleh. Marka labaad, ceelkan wasaaradda horumarinta biyaha, hay-adda UNICEF muxuu ah ka qayb qaadatay, sharikadda Durdur ee qoday iyo cid kasta oo muxuu ahaa ceelkaasi u dhaqdhaqaaqday ee dowladda dul taagnayd, hadday odayaasha deegaanka tahay iyo hadday cid kastaba tahay, iyaguna mahad bay mudan yihin. Deegaankan Cabdiroosh, wasiir, haddaan kaaga sheekeeyo, waa meeshii guurtida Somaliland lagu aasaasay, waa meeshii xarunta, waa meeshii lagu aasay guurtida Somaliland, waa meeshii SNMta xudunta u ahaan jirtay, waa meeshii halganka qaybta libaaxda laga soo qaadatay. Runtii maanta waxaan odhan karaa wax Ilaahay loogu mahadnaqo waxa ah ceelka ah iyo balliga halkaa laga qoday ee la yidhi wuxuu qaadayaa dhowr iyo 80 cubic mitir oo biyo ah. Ilaahay siiyey iyo dowladda intaas abaalkaa ugu gudday ayaa iyaduna mahad mudan. Waxaan leeyahay markaa tuulada, degmada iyo tuuladaba ku soo dhowaada.
Deegaanku waa deegaankiinii. De maanta khayrka aynu hello wata aad arkaysa afarta koole la iskaga yimid. Ummad Ilaahay baa halkaa ku nool, ilaa kilalkii, ilaa bari, ilaa galbeed, ilaa iyo muxuu ahaa waqooyi.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Dhinaca sawirqaadistu waa Cabdi Cumar Jibriil Selsel. Barnaamijkani barnaamij lamida intaan ku kulmi doono waxaan idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.